Salaadiinta, waxgaradka, aqoonyaanka, dhallinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshaweynta ku dhaqan magaalada Gabiley ee xarunta gobolkani Gabiley ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen Hotel Xaaji Askar ee magaalada Gabiley waxay si adag uga jawaabeen, islamarkaasina ay raaligelin ka bixiyeen hadallo ay ku sheegeen inuu ka soo yeedhay suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan. Waa sida ay hadalkooda u dhigeen, iyagoo ka raaligeliyey hadalkaasi gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cuqaasha iyo salaadiinta iyo waxgaradkani oo iyagoo arrintani ka hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxaynu soo hadalka soo yeedhay i sheegtay suldaanka guud ee Habar Awal oo fagaare intuu yidhi kaga hadlay Habar Awal oo sheegtay oo soo geysay warkeeda in aan xukuumadda maalin loo kordhin. Habar Awal waxay ka mid tahay bulshooyinka Somaliland, wuxuu gooniya ma laha, kamana dhex bixi karto bulshada Somaliland. Suldaankuna uma aha suldaan Habar Awal. Fagaara uu ka hadlayey waxaa joogay qolo sheegatay madasha wadatashiga. Madashaasi meel ay ku qoran tahay iyo meel ay maandaynta Somaliland kaga jirto ma garanayno.
Cidda sheegatay beesha Habar Awal waxay ka tahay oo ay maanta ugu jirayso oo maalin walba u sheegtay u jeediso. Horta kala turjumi karta arrinkaas inay dowladda ku waajibtay ee baarlamaanka iyo guurtida iyo gubisha ku waajibtay ee tiriya muddada dhaafin muddadaha iyo mudubinta ciddaas kale. Dastuurkuna ku baneeyey duruufaha yimaado doorashadu markaa yimaadaan inay xaq leeyihiin inay loo kordhiyaan ama ay ku adkaystaan wada doorashada. Maamulkaas waxaa siiyey golaha guurtida, golaha guurtida inuu hadlin, weli kuma jawaabin. Wuxuu ku hadlana hore soo soo taagan yahay laga hadlay xukuumadda hore hore u taagan.
Ragga maanta waaweyn ee fowdada doonaya ee hala dhiso dowladda sharciga ku jirin oo kumeelgaara hala dhisaaye, waa nin doonaya fowdo, waa nin carruurtiisii dibadda jirto, waxa weeyaan nin carruurtiisii iyo xaaskiisii iyo hantidiisii inay dibadda jirto oo baasaboor haysta, berrina doonaya in waddanka ka baxo. Aqbali mayno. War anagu gobolka Gabiley waxaan hore looga arag dowlad nacayb mooyaane, dowlad nacayb hore loogama arag, wax dhisid mooyaane wax dumid lagama arag. Maantana ku tallaabsanayo. Maanta waa la bedelay maayirkii hore ee joogay, maayir cusub oo dhalinyarta cusub ka soo baxay baa jooga, khaas ahaan dhalinyarta hadlaya. 120 kuwa u codeeyeen oo dhammaanteen u codeeyeen oo cusub baa inoo fadhiya. Walaalayaal, yaynaan haddaba inagu imtixaabine, waxaan horada inoogu arag iyo maanta aynaan la soo bixin, inankaana si gaara aan isku garab taagno.
Waxaan leenahay Habar Awal may sheegin mana naana maqaana ku jirin. Haddii ay Habar Awal shirayso, annagaa ka midade.
Walaalayaalba iyagoo socotaa waxay la kulmeen meel lagu ducaystay oo dusuudi badan taataalo oo dadkiina show malaa yar seexseexday oo iska cidlaa. Deedna way ku baydheenoo show distii dab saaran buu midafka gelis yidhi. Deedna wuu ku gubtay oo uu la booday. Cisho dambe halkii oo kale haddana iyagoo marayuu saaxiibkii yidhi, war halkan aynu ku baydhno, war rudii dhadhawle mar baa ku gubtay buuri. Markaa hadalka ku dari maayo, maanta maalin baa sigtay. Salaamu calaykum.
Haddaanu nahay dhalinyarta gobolka Gabiley, Siilaanyo annagaa lacagteeda uga oday, annagaa dooranay, waa halyey qaran, sidoo joog baanu leenahay. Ma ogolin in 2 sano loo kordhiyo. Waxaan doonaynaa intuu madaxiisaa leeyahay inuu soo hoggaanka loo hayo loo taliyo. Waxa weeyaan waxaan maanta loo sheegaya oo ay guriga gacmaha is haysato oo kala maqnay ay ka jawaabaysa nimankaasi halkaa ka hadlay ee isu sheegaya salaadiinta baaqii ay soo saareen.
Xoolaha marka lagu ilaaliyo neefka qodaarka jooga, neef hawl badan baa jira oo jaalashoogii beertuu qalanaya, reer baa gadeedalayda. Anagu ninkaa nin gadeeda baa loo haysanaa.
Maxamed Xasan Sheekh Maxamed Jubba, telefishanka caalamiga Kalsan TV, gobolka Gabiley.